Waxaa kaloo ila yaab badnaay, midba mid bay ka daran tahay. Gabar inta lagu sheegay dhiiggeedaan iraahde cabayso, dawladii bay cabi.
Hadda wax qiso aanba ku soo marinoo maba jirto.
Waxay soo marin ma laha.
Yacni
Waxa erada iga soo saaray aan arkaynin.
Kulle waxaa la yaabay noqon lahayd haddii dadka aniga dadkana kulle way daawanayaane.
Waa la
Waa wax lala yaabo.
Weliba bal iskaba dhaafe, number baa jirta dadka talooyin aan ka siiyaa. Oo talooyin baan dadka siiyaa. Numberka WhatsAppka hayaa, markaas iyadoo cabayso ee leedahay, "Waryaa, ma aragtaa?
Baa lagu soo duubay.
Waa aniga hadda cabayo, bal eeget," leedahay, afka ku shubatay caadi.
Dhiigga marka ma iska ma is yani ma isqalaysaayo?
Maya.
Ma
Waa dhiiggii dowladda ahay, shahrigii kii imaanayay bay weel u dhigtay.
Subxaan Allah, haye.
Marka kii imaanayay weel u dhigteen bay waxay tiri, "Waa kaasaa, ma aragtaa?" Dhala yar oo dhalooyinkan cadarada ku dhudhuuban ah dheer, maaragta, ayuu kusoo shubay.
Cabaya.
Markaasay leedahay, "Ma aragtaa? Haddaan cabaya."
Maxaa hayay marka gabadha?
Waa sixir iyo jinni iyo xasad iyo balaayo dhan, sakan sakan loo soo weerarayo, lasoo dirsanayo, la adeegsanayo. Waxay samayn jirtay, waa carari jirtay. Waxay samayn jirtay masal caashaqa, jinka caashaqa wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay, "Afaareygaa soo galin maanta." Waxa weeye, maaragtay, xaaskaygaan watay, hotel buu la degayaa, jinkii buu galayaa, maskaxdeedu bedelaya, wuu wadanaya, hotel ba iska degay, qolay kiraysanaysaaba, reerkaa raaraadinaya, reerkaa raaraadinaya, aniga un baa lagu ogaanaya. War baa leeyahay inay la soo xiriirtay gabadhii.
Bal weydi.
Bal weydii, war sheekhu, ma aragtay gabadhii? Maxaa ku dhacay gabadhii? Aawe? Way baxday. Bal aan waca teleefonkeeda. Reerka kale kama qabanayso, aniga iga qabanayaan. Anigana sababta iga qabanaya waxaa weeye inay dee macnaha awood baan leenahay wa. Waayo marmar qaar waxaa dhacda cadaawadda uu u qabo raaqiga markuu waxba ka qaadi waayo ama dhibaatada markii jinka loo geysto, dhibtaas wuxuu isku daya qofkii inuu ka jaro macnaha.
Qofkii uu hayay.
Ha, qofkii uu jirkiisa ku jiray. Taana waa ilaa amakaaga bandeed inuu intuu iska wato oo meel ay iska tagto.
Subxaan Allah.
Qisada ila yaabka badan iyadana ka mid tahay.